Khilaaf xooggan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkan wuxuu u dhexeeyaa koox isku rarana oo isku ujeedo ahayn, laakiin isku dhinac ahayd oo ka midaysnayd markii hore sidii Lafta Gareen looga saari lahaa magaalada Baydhabo. Dhowr dhinac ayay ka kooban yihiin. Waa qaar ka mida mas-uuliyiintii hogaaminaysay ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la baxday, qaar ka mida mas-uuliyiintii hogaaminaysay ciidanka dowladda iyo weliba siyaasiyiin ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana shalayta soo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Saddex dhinac ayay u kala fadhiyaan, iyaga dhexdoodana mid midka kale aaminaya kuma jiro. Ciidamo ayuuna si gaara u kala haystaan, iyadoo magaalada amni darro xooggan laga soo sheegayo, dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay halkaasi ka socdaan. Dhowr jeerna ciidamadoodu ay isku dhaceen tan iyo intii Lafta Gareen laga saaray magaalada Baydhabo, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeedba. Haddana saansaanta laga soo warinaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqato mid aan huri doonin in gacmaha la isa saaro oo xabaddu ay qoriga caaradiisa ka baxdo, markii laga qiimeeyo xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo iyo sida markaasi loogu kala aragti duwan yahay ama loo kala fog yahay halka la kala joogo ee markaasi siyaasiyiintu ay marahayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ayaan soo qaadan doonaa, waxyaabaha laysku haysto iyo weliba doorka Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay khilaafkan siyaasiyiinta dhexdooda iyo weliba shakhsiyaad madaxweyne Xasan lagu tumayay in isagu uu wato, uu doonahayo in markaasi uu u dhiibo kursiga amaba talada maamulka Koonfur Galbeed oo dabayaaqada bishan la rajaynayo in markaasi doorasho madaxweyne Xasan uu maamulahayo ay ka qabsoonto deegaanada Koonfur Galbeed ayaan soo qaadan doona. Dhinaca kaleeto, shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday magaalada Baydhabo, waxaa dhacay isku daydil, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha iyo weliba warbaahinta caalamka qaar ka mid ah. Qaar ka mid a warbaahinada Carbeed ayaa waxa ay tabinayaan ay ku tilmaameen inay ahayd isku day dil oo toos ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday xilli uu kasoo degahayay madaarka ama airportka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud Airport. Haddaba xogii ugu dambeeye soo kordhay ayaan iyadana eegi doonaa oon soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, afhayeenka ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la baxday ayaa waxa uu shaaciyey in xaaladda taagani ay tahay mid halis badan oo markaasi loo baahan yahay in dib loo eego halka ay markaasi ku biya shubanaysa ama xaaladda taaganba la qiimeeyo. Bal iyadana waan eegi doonaa. Waxaa dhanka kale magaalada Baydhabo maanta soo gaadhay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo weliba ka si weyn uga soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Fargeti ayaa soo gaadhay magaalada Baydhabo. Bal iyadana imaatinkiisa iyo sidoo kaleeto go-aanada uu ku dhawaaqay ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay magaalada Baydhabo. Horta way ciirciiraysaa. Waxaa buux dhaafiyey dadaan isku aragti ahayn, oon isku ujeeddo ahayn, oo isku hadaf lahayn, oon waxay kusoo heshiiyeen jirin, oo aan ka ahayn Lafta Gareen aan isdhaafino. Waa ciidamo, waa siyaasiyiin, waa waxa weeye dad kala duwan oo ninba dan gaara wata, ninba dan gaara wata ayaa horta magaalada buux dhaafiyey. Magaalada markay soo gelayeen, magaalada Baydhabo ee la soo gelayay, hal ujeeday lahaayeen oo aan Lafta Gareen aan isdhaafino. Wax kale oo lagu soo heshiiyey ma jirin, hadday noqoto kuwii ciidamada kala duwan hogaaminayey iyo hadday noqoto kuwii laf dib ka imaaday ee Xamar joogay ee dib ka imaaday. Hadday noqdaanba, wax hadafa oo ay lahaayeen iyo wax aragtiya iyo wax heshiis oy ka ahaaye ka midaysnaayeen midna horta ma jirin. Magaalada waxaa soo wada galay mas-uuliyiin wata ciidamo la baxay Badbaado Qaran, Badbaado Koonfur Galbeed, raalli ahaada, la baxday oo beele ka kooban. Waxaa soo galay mas-uuliyiin hogaaminaya ciidamadii dowladda qaybahooda kala duwan. Waxaa soo galay mas-uuliyiin quudaraynaya qabashada kursiga, iyadoo markaasi u sababeynaya inay xidhiidh fiican la leeyihiin oy ka agdhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo galay mas-uuliyiin kale Oo ayagana mucaarad ahaa, hase ahaatee iyagana wax dhiba weyn aanu arkin hanaanka dowladdu ay wax u wado, oo dhinacyo kala duwan iyagana wax ka quudaraynaya. Dadkii intaa dhannaabaa horta magaalada iskugu imaaday oo wada hubaysan oo wada tignika wata oo ciidamo wata. Argagixisadiina waa usii dheerta oo iyadana dabcan waa kusoo dhex dhumatay magaalada. Marka amni darro xoogan ayaa ka taagan. Markii lagaba soo tago khilaafka siyaasadeed ee taagan, markii laga soo tago, amni darro xoogan baa horta magaalada ka taagan. Dilal baa socda, dhac baa socda, boob baa socda, cagajuglayn baa socota, hanjabaadaa socda. Xaalado amni darri oo aada u fool xun oo fara badan ayaa horta gudaha magaalada ka taagan. Intaa markii haddana laga soo tago, siyaasiyiintan soo galay ama kooxdan isku rarantee markaasi soo galay magaalada ee Lafta Gareen ka saaray, ee aan ku midaysnayn wax hadafoo siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin aan la imaanin magaalada Baydhabo, midba midka kaleu iska ilaalinaya oo wixiisa ka qarsanaya, midba midka kaleetuu dabar goynaya oo lugaha waxa weeye uu xaglaha jaraya, midba midka kaleetuu u maleegayaa khiyaamo iyo siduu meesha uga saari lahaa, maadaama uu halis ku yahay hanaankiisa siyaasadeed ee markaasi uu doonayo inuu ku hanto qabashada kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Saddexdan qolo ayaa marka meesha ku haysata. Kow, qolo waa qoladii ciidamada hogaaminaysa, oo hadday noqdaan Xasan Eelaay oo ciidankii dowladda hogaaminayey, afhayeenkii ciidamadan waxa weeye badbaadada Koonfur Galbeed la baxday, mas-uuliyiin kaleeto oo xildhibaano kii safiirkii iskugu jiro oo fara badan, oo ayagana waxa weye ciidamadun hogaaminaya u kala duwan hogaaminaya. Waa koox gaara. Waxay u arkaan magaalada inay iyagu qabteen, inay halis badan usoo galeen, inay naftooda u hureen, in iyaga cid ka mudan qabashada talada Koonfur Galbeed inaysan jirin. Waa qodob. Waa qolo kaleeto oo iyagana uu hogaaminaya Sheekh Aadan Madoobe, oo iyagana u arka inay ka dambeeyeen guusha dhacday ee Lafta Gareen meesha looga saaray, qabashadeeda iyo taladeedana iyaga inay leeyihiin oo cid ka mudani aysan jirin. Qolo saddexaad baa jirta oo Madaxweyne Xasan la socota oo garab ordaysa oo iyagu talada iska wata, oo kan hadda lasoo magacaabay uu ka mid yahay, oo ayagana doonaya in talada Koonfur Galbeed iyaga cid kaga horeysa aysan jirin. Saddex garab oo madaxweyne uu saddex ku yahay Xasan, walow qofka sida gaarka uu wato uusan weli Madaxweyne Xasan uusan kor u qaadin, laakiin tuhno badan lala xidhiidhinayo in shakhsiyaad la socday oo ka agdhowaa ay yihiin, ayaa horta si weyn iskugu haya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Qiimeynta lagu sameeyey markii la fiiriyey, waxaa la isku raacay magaaladu xaaladay ku socota haddaan laga hortegin inay qoriga ay xabaddu caaradiisa ka baxayso, suurtagal ay tahay in dagaal uu dhex maro iyaga dhexdooda oo magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo. Waa suuragal, waa sida loo kala fog yahay. Madaxweyne Xasan dad buu wataa, doorashaduna doorashadii mayne qofka la geyn doonana waxa ay dhacaysaa dabayaaqada bishan hadda aan ku jirno, waa bishan Abriil ah een hadda ku jirnay afraad, dabayaaqadeedaa loo astay. Guddiga doorashooyinkuna goordhow bay rabaan inay ku dhawaaqaan jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee markaasi ay doonayaan inay ka qabtaan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari ay doonayaan inay ka qabtaan afartaasi maamul goboleed. Waa dabayaaqada bishan Abriil bay sugayaan inay qabtaan. Isku soo duuduub, magaalada xaaladeeda isbeddelkii dhacay, dadka Koonfur Galbeed gaar ahaan Baydhabo jooga waxa keliya ay ka dhaxleen waa dil, qalalaasi, xasilooni daro, canjabaad, beegsi ayay horta ka faa'iideen. Wax kaloo laga faa'iiday ma jiro. Lamaba gaadhin oo xilli doorasho la dhacdo lamaba gaadhin oo anaaba qiraye, laakiin waxay ahayd in ciidamadan la kala qaado, in amniga magaalada la hagaajiyo, in dadkan la isku soo dumo, in dadkan la isku soo dhaweeyo, in shirar la qabto, wacyigelin loo sameeyo, iyaga siyaasiyiintana la mideeyo oo aragti midaysan loo sameeyo, taasoo markaasi lagu jahaynayo hanaanka doorashadooda ay u dhacayso, maadaama shaki badani uu jiro, la kala shakisan yahay, islamarkaana Villa Soomaaliya naftirkeeda Madaxweyne Xasan laga shakisan yahay in shaksi gaara isagu uu wato, uu doonayo inuu meesha saaro, halka iyaguna ay dadaal badan usoo galeen In markaasi ay ka midha dhaliyaan hadafkooda siyaasadeed ee ay doonayaan qof walba uu rabo inuu markaasi ku qabto madax waxa weye mas-uuliyadda ama maamulka Koonfur Galbeed. Marka ma dhicin, taasna ma dhicin. Waxaa intaas sii dheer, magaalada Baydhabo kuma sugnoo keliya kooxda isku rarantay hadda is haysatee, waxaa maantoo keliya soo gaadhay wafdi uu hogaaminahayo Fargeti oo ah musharax madaxweyne oo Koonfur Galbeeda, nin saameyn badana. Boqolaal shacabaa soo dhoweeyey. Waxa uuna ugu baaqay Madaxweyne Xasan inuu ka laabto falalka uu ku jiro, Koonfur Galbeedna iyagu taladooda ay u fadhiistaan, doorasho xor iyo xalaalana ay qabsadaan. Xataa siyaasiyiinta isku rarantay Madaxweyne Xasan taasay qabaan intooda badan, in doorasho lagu tartamayo la qabto oo xor iyo xalaala, ciddii kusoo baxdana loo wada hambalyeeyo, oo madaxweynuhu uu faraha kala baxo, uu ka daayo qudaqudaynta iyo farafaraynta iyo shaksiga gaarka uu watiyo afduubka masiirka reer Koonfur Galbeed ee uu doonayo inuu yeedhis iyo magacaabis wax u eg uu qof ku keensado. Siyaasiyiintu taasay qabaan, waana midda markaasi keenaysa dhaqdhaqaaqyada socda, abaabulka socda, hadallada soo baxaya, sida hadda afhayeenka ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la baxay u sheegay, mas-uuliyiin badan ay sheegeen oo ay ka hadleen arrimaha taagan. Taas bay marka la xidhiidhaa. Dhinacaas haddii aynu intaasi kaga soo hadhno, shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday magaalada Baydhabo, garoonka uu kasoo degay iskuday dil buu ka badbaaday. Iskuday dil bay ahayd. Qaar ka mid a warbaahinta Carabtaba waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ka badbaaday iskuday dil. Tani iskuday dil bay ahayd. Saddex hoobiye baa ku dhacay meel aan ka dheerayn runwayga diyaaradaha iyo weliba VIP da agteeda ayay hoobiyaashan ku dhaceen baa laleeyahay. Marka iskuday dil meel madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed dhan uu ka badbaaday, amnigeedu sidee wey? Waa la isdhex fadhiyaa baa la dhihi karaa magaalada Baydhabo, waa la isdhex kuududaa. Madaxweynihiina weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, howlihiisa ayuu wataa, dhaqdhaqaaqyaa socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.